Hadallada xanafta leh iyo waxyaabaha kale. Haddaan ku noqdo qodobkaa hore, waxa weeye baryahan hadallada xanaftii aad bay u fara badan yihiin, oo marka miidiyaha eegto waxaa arkaysaa, dee waxaa u aragtay dadka dhalinyarada ee odayaal waaweyn baad arkaysaa, qaar waxa madax dhaqameed sheegay baad arkaysaa, iyagoo hadallo xanaf leh ku hadlaya. Waad arkaysaa, dumar baad arkaysaa, dhalinyaradaad arkaysaa. Halkaas waxay u baahan tahay waa hadalka xanafta leh, dee xumaanu kordhiye mooyaane ma laha wax soo kordhin ma leh, wax soo kordhin ma laha. Weliba dadku way iska isqaaqaawaneen nimanka cuqaasha sheegay salaadiintaa iyo war haddaad dayta dowladda wadateen idinku oo dowlad samaysateen oo tidhaahda dowlad baynu samaysanay, haddana haddaad hadal xanaf leh ka daba keento ama aad iyadii dib u canaanato, de waa qalad. Waxaa arkaysaa qof baa la xidhayaa, ama nin ha noqdaa ama gabadh ha noqdee, waxaa arkaysaa odayaashii inta halkaas soo tumeen leh khasab baa lagu sii daayay. Haddii qofkii dambiilaha laga daba yimaado, yaa la xidhaya? Dee dowladda jiri mayso, dowlad wax la ma jirayso. Marka waxa weeye odayaasha waxaan leenahay, weliba sii waaweyn, waa dadka ka wacyigelin baa laydinka baahan yahay inay idinku dadka hor kacdaan. Dee maaha waa xanaf, hadalka xanafta la joojiya iyo qabyaaladda. Midda kale, dee qabyaaladda calaga isa soo taagaya ee banaanka taagan, dee waa qalad. Qabyaalada reer dhan oo qabyaalada dadka meel soo taagan hadlaaya, dee waa qalad weyn oo qabyaalada cadaan. Waxaasoo markii hore dee waxa waa laga soo baxayaa ee iminka qabyaaladii iyo jaamacad ka soo baxday oo master oo suul xiro halkaas ay quraay oo hadlaysa oo dhan master wax soo taagan. Adiga marka waxaa la jiri dadka jaahilka ah baa qabyaaladda ugu dambaysaa. Maanta waa professor jaamacad ka soo baxay ay soo baxday. Dee dhalinyarada jaamacadda ka soo baxa waxaa leedahay meesha suuliya. Dhalinyarada jaamacadda ka soo baxdaan waxaa laydinku talagalay cilmiga baratay inaad suulisaan baasha, baasha inaga suuliya ayaa leedahay. Inta waxaan ka soo qodobka ka soo gabagabeynaya. Qodobka labaad waxaa weeye warbaahinta. Qolada warbaahinta ee saaxiibka ahaa ee hadda jeer ee saaxiibada ee maxay leeyihiin wararka duubta ama fidisa, iyaga wax badan odhan mayno. Waxaan leenahay dadka qabyaalada ku hadlaya inaga ilaaliya iyo kuwa hadalada xanafta leh. Inta wanaagsan inoo soo duubayo waa warbaahintii. Waa labada qodob, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.